Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: magacaabidda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada quseeya mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha, markuu arkay qodobka 120aad farqadiisa lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 73aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 75aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka gudan karo howlaha loo igmaday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerarka dalka, markuu tixgeliyey baahida jirta ee ku aadan xaqiijinta sii socoshada maamulka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed, amniga, kala dambeynta dowladeed iyo danta guud ee shacabka ku nool maamulka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo hoggaan kumeel gaar ah oo suga muddada kala guurka dowladeed inta laga dhammaystirayo habraacyada doorashada, sharciga iyo siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu soo saaray dikreetadan. Qodobka koowaad, magacaabid. Kow, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo taariikhda sare ku xusan ee ah 1da bisha Abril 2026. Labo, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu gudanayaa waajibaadka iyo awoodaha lagama maarmaanka u ah, sida ilaalinta sii socoshada maamulka iyo adeega dowladeed, sugidda amniga, xasilinta iyo dib heshiisiinta, dardargelinta wadatashiga iyo geedi socodka sharciyeed ee doorashada qof iyo cod ee lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaarinta iyo hirgelinta hanaanka kala guurka ee waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Qodobka labaad, muddada iyo xadidaadda xilka. Kow, magacaabidani waa kumeel gaar, waxayna soconaysaa ilaa laga soo dooranayo hoggaan sharciyeysan oo rasmi ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato. Labo, hogaamiyaha kumeel gaarka ah waxa uu xilka u gudanayaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka iyo habraacyada quseeya maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka saddexaad, faritaan iyo fulin. Kow, hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo gudashada waajibaadka ku xusan dikreetadan.
Doctor Shadow soo dhaweynaya. Waa aragtaa maanta caawa waxaa la magacaabay ninka mataqaana kumeel gaarka, madaxweynaha kumeel gaarka oo sanad iyo wax muddada haysan doono, doorashana gaarsiin doono maamulka Koonfur Galbeed. Ninkii aan saadaalinaynay, aan sheegnay shalay ilaa darraad aan sheegaynay, ugu dambeyn caawa wareegta ra-iisul wasaaraha lagu magacaabay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Koonfur Galbeed maamul cusub ay yeelatay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa loo magacaabay. Wareegto ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay inuu ninkaasi si kumeel gaad ah ilaa doorasho laga gaadhayo uu u sii haynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin arrintani waxyaabo badan ayay leedahay. Waa arrin xiisadeeda leh magacaabidda ninkani, sida ay ku timid iyo qaab dhismeedka ninkan loogu wajahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay Koonfur Galbeed waxaa ku dagaalamay niman raxan weyn ah oo ugu horeeyo Aadan Madoobe, uu ku Xasan Eeley uu ku jiro, wasiir TikTok uu ka mid yahay, wasiirka diinta awqaafta Mukhtaar Roobow uu ka mid yahay, iyo ninkii la caydhsaday Ee laga itaal roonaaday Cabdicasiis Lafta Gareen oo nimanka u nasab sheegtay magaaladaasi iyo deegaanadaasi in ayagu ugu badan yihiin aha yaa ku dagaalamaya meesha. Marka waxa dhibaatada mudan ee caawa jiif iyo joogba qaban la waxaa waaye nimankii Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa fulinayay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu beenta u sheegay ee nin walba dhegta uu wax ugu sheegay. Xasan Eelay wuxuu ku yidhi, aduu safka hore galba xabadir, halgamaaga xoraystay baa tahay buu yidhi.
Kow.
Wuxuu soo raacay ciidamadii Gorgor buu soo raacay.
Waa run.
Yuu soo raacay.
Shirka ugu jira.
Shirku ku jira gaariga, xabadda rida, war xabadda rida, bal xataa uu qeyliyey. Mikrofon buu haystay. Dowladda daqiiqdaqiiqad buu lahadaya halka ay marayaan. Argagixisu soo dhex maro, gaari xataa kusoo dhex maray. Dagaal adag wuxuu soo galay lagu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed baa tahay, 2 sanana ka ceesh, kadibna doorashada maadaan kusoo saaraynaa baa la yidhi. Waa lagu meel gaadhay buundadani, waa lagu maray Baydhabana, waa lagu tegey.
Kadib waa la tuuray.
Aadan Madoobe heshiiska lala gala wuxuu ah dastuurka inuu bedelo, inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu abaalmarinayo. Maalinkii dastuurkii waa ansax uu yidhi, dastuurkii waan ansixiyey, duqiina uu cimro ku maqnaa. Maalinkii Aadan Madoobe waa kii la yidhi, waa kii Koonfur Galbeed weer ku qaaday ee dabcan Baydhabo inuu ka tegay laga celiyey.
In weerar
Saacaddiiba uu khilaafku bilowday. Wasiir TikTok waa kii lahaa Baydhabo isbeddel baa ka dhacay, raggii iska lahaa baana imanaya. Laakiin waxaa u sheegayaa, caawa waxaa madaxweyne ka ah nin deegaan doorashadiisu ay Jubbaland tahay, xildhibaan Jubbaland oo Axmedoobe uu soo saaray ah, halkaas ka yimid, laakiin ku imanaya dadka dhulkaasi dega waa beesha Garre, dhulkan Qoryooley, dhulkaas dadka dega waay. Maadaama jifadiisu halkaa degto, wuxuu ku matelayaa beeshiisu halkaa ku matelaya Jubba deegaankaas Koonfur Galbeedna isagaa madaxweyne ka ah. Asaga ayaa madaxweyne ka ah.
Si fiican.
Nimankaa hadday iswaalwaalaan, waddadii walaalkood u maray marayaan. Aadan Madoobe hadduu qiiqiiq keeno hadda, xog maanta waxaa qormaysay warbaahinta qaybo ka mid ah inuu Aadan Madoobe yiri waa iscasili haddii laga dhigi waayo madaxweynaha kumeel gaarka.
Xitaa maanta waxaa soo baxday in ciidanka Etoobiya ay la kulmeen saraakiisha ciidanka, ay dhaheen ciidankan lasoo daabulaya tirada badan xageed ku wadaan? Maxaa jira? Waxaanan ogeyn miyaa jira?
Wuu jira, waxaan ogeyn wuu jiraa.
Waayo waxaa la rabay ciidanka meesha sii joogay beesha mataan Raxaweyn ciidan Ciidan laba jibaarkii ah in meesha la keeno, waana la keenayna.
In la ururiyo.
Waada way joogaan.
Dee Ujeedka loo keenay maad garan. Dowladdu qorshaha ninkan ay wadatay Inayna hadlin oo hadday juudhaan xabad sanka laga geliyo.
Inaysan hadli karin ha.
Lama rabo hadday ka hor yimaadaan oo ay dagaal bilaabaan oo dhahaan nin aan Raxan weyn dee doorashadiisa halkan ahayn ma aqbalina, Baydhaba xafiis kama dhiganayo, hadday dhahaan in la iska Celiyaa la rabaa.
sanka laga geliyo.
Marka hadda Raxan weyn hal midunbaa u taala, inay jabhadeeyaan oo taliya Taliya Shub intay u yeedhaan oo Aadan Madoobe, Xasan Eelay, wasiir TikTok, ilaa ninkii cararay ee Lafta Gareen intay isu wada yeedhaan, inay hadda dhahaan waraan iska xorayna Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma jabhadeyn karaan. Aaba fiiri,
Halkaa baa laga yaabaa in laga laabto oo la dhaho magacaabistiisaas.
Hawshu waxay noqotay ilka doofaar la sahansay.
Nimanka mar bay jabeen.
2 daqiiqa maadaama lagu jabiyey, dib dambe nimankaa mataan wax ma qaba samayn karaan.
Waxma qabsan karaan.
Suurtagal ma.
Horta anigu waan dhan waan ka soo dhaweynaya, dhanna waan ka cambaareynaya in nimankii dowladooda buriyey ee dadkooda loo isticmaalay in albaabka laga xidho. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa oo nimankaasi ay jabaan, welibana intay juu hadday dhahaan xasaanadda intii laga wada qaado xabsi lagu wada hubsado. Anu aad baan usoo dhaweynayaa, sababtoo tahay nin walaalkii u soo raacay nin kaleete oo dana gaara wata oo dadkiisii iyo deegaankiisii burburinaya, in cid aaminaysa mala de. Nin walaalkii dilay ma aduu ku cafin hadhow?
May.
Kuma nin walaalkii dilay cid aaminaysa male.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka nimankaasi waa inay ay dowladdu ay meel saartaan le anigu weliban.
Daawadayaal, Insha Allah ilaa duun gaarsiiyey, berri baan si toos ah u falanqeyn doonaa. Hadda xilli dambe soo dhacday warbixintan ku saabsan in ninkaasi la magacaabay iyo weliba caawa waxaa dhici doona magaalada Baydhabana waan arki doonaa.